Wafdigan ka socda dowladda Maraykanka ee saaka socdaalka ku yimi magaalada caasimadda Hargeysa waxaa hogaaminayay Genaraal Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM, waxaana ku welinayay safiirka dowladda Maraykanka Larry André iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waana saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Maraykanka ee soo booqda Somaliland ilaa iyo 1991-kii. Madaxweynaha ayaa wafdigan uga mahadceliyey booqashada rasmiga ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo dhanka kalena uga waramay xaaladda ammaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, wafdigan ka socda dowladda Maraykanka isugu jira diblomaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ayaa sidoo kale booqasho ku tegey gegida diyaaradaha magaalada Berbera iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera. Madaxweynaha waxaa kulanka ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.